Golaha horumarinta ee degmada Salaxley ayaa ciidsiiyey qaar ka mid ah carruurta agoomaha ee ku nool degmada Salaxley. Carruurtaasi uu ciidsiiyey golaha horumarinta ee degmada Salaxley oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 37. Kulankan oo loo qabtay carruurta agoomaha ee lagu ciidsiiyey degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale iyo xubno ka mid ah golaha horumarinta degmada Salaxley, odayaal iyo culimaa udiin. Waxaana halkaa ugu horrayn ka hadlay Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo ka tirsan golaha horumarinta ee degmada Salaxley iyo sidoo kale culimaa udiin, kuwaasi oo ka warramay carruurta agoomaha ee lagu ciidsiiyey degmada Salaxley iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaana ay u mahad celiyeen dhammaanba dadkii ka qayb qaatay in carruurtaasi agoonta ah laga farxiyo.
Waxaanu halkan aanu iskugu nimid munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo aanu carruurta agoontaa ku iidsiinayno. Carruurta agoontii, haddaanu nahay golaha horumarka, sanad walba oo Rabadaan kastaa soo gasho waxaanu iidsiinaa carruurta agoonta ee degmada Salaxley. Wixii aanu u heli karnaanu u soo qaadnaa oonu golaha horumarka uga qaadnaa iyo dadka dadweynaha degmada Salaxley. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay sadaqadan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka oo iyaguna qadar lacagaa noogu deeqay. Haddii aan ka warramo qadarka lacagta la siinaya agoonka, waxaa la siinayaa $30 ayaa lagu iidsiinayaa inanka agoonkaa. Inantana waxaa la siinayaa $40 oo lagaga farxinayo carruurta iidda. Carruurtaasi tira ahaan waxay dhan tahay 37 qof. Sanadadii hore way ka badan jireen, qaar baa gaadhay da'dii ka bixitaanka agoonka. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka la soo baxay sadaqadda. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Halkan waxaa ka socota arrin wanaagsan oo aad iyo aad qiimo badan oo khayriya. Waa arrin aad u qaaliya. Maalinta waxaan joognaa maalin Rabadaana, waa maalmaha sadaqada la bixiya ay aad u labanlaabanto. Marka waxaan leeyahay dadkii soo bixiya sadaqadaasee dadkaa erdhe agoontaa soo ciidsiiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Cid kastoo ka soo shaqaysana ajarka iyo xasanaadka Ilaahay iyana kama habaabin insha Allah. Marka arrintaa inaynu sidaa uga sii shaqayno, isu sii dhiirigelino, waxyaaba badan oo khayriyaynu ka wadnaa magaalada. Masaajidkii baynu wadnaa dhismihiisii aynu berigi dhowta iibinay, agoontii oo maanta ciidsiinaa jirta. Dadku ummaddu markay khayrka isla kaashatee, wixii dan guudahee dadkaa jilicsan iyo waxyaabaha khayrigaa iyo beydka Ilaahay laga wada shaqeeyo, wax badan baa isbedelaya.
Waxaannu ku sugannahay xarunta degmada Salaxley. Waxaanan maanta halkan ku qabanaynaa xaflad loogu talagalay in carruurta agoonta degmada Salaxley iyo nawaaxigeeda ku nool lagaga farxiyo.
Waxaanu joognaa xafladaadii aada u qaaliya, taasoo munaasibad lagu siinayo, maxay ahaytoy, lagu ciidsiinayo arday agoona ama caruur dhe agoona, caruur agoona lagu ciidsiinayo. Caruurta agoonta ah oo ka kooban 7 iyo waxa weeye 30 qof oo hableeyeynama isugu jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu u baryaynaa oo aan u ducaynaynaa muxsiniinta waxa weeye la soo baxay ee waxa weeye carruurta agoontaa ka farxiyey, oo ay hormood u tahay golaha horumarinta degmada Salaxley. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, iyo waxa weeye dowladda hoose ee waxa weeye degmada Salaxley oo maayarkii marka uu nala joogo. Arrintan, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u khayr badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilul yatiimi haatayn", aniga iyo qofka agoon waxa weeye kafaalo qaataa sidaasaanu nahay, macnaha jannada.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale, isagoo u mahad celiyey golaha horumarinta ee degmada Salaxley, waxaana uu bulshada ku booriyey in la taageero dadka jilicsan.
Runtii waxaynu isugu nimid maanta munaasabad runtii aad u qiimo badan oo ah runtii munaasabadaha ugu qiimo badan ee runtii la isugu yimaado, oo munaasabad runtii aan ku ciidsiinayno dhallinyaro runtii agoomaa. Runtii bishii Rabadaan baynu ku jirnaa barakaysnayd, weliba 10kii cishee ugu khayrka badnaa. Waxaa runtii aad iyo aad u muhiim ah, maadaama camal kastoo wanaagsan oo qofku sameeyo loo labalaabayo, in arrimaha runtii khayrigaa laga shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Golaha runtii horumarinta oo hawshan qeyb weyn runtii ka qaatay oo runtii iyagu bilaabay. Golaha horumarinta runtii waa gole wax badan runtii degmada ka soo qabtay oo ku suntan runtii mashaariic badan oo runtii khayriya oo degmada ka qabsoontay. Waana golayaasha runtii mudan in la dhiirigeliyo. Arrin runtii aad iyo aad u miisaan weyn weeye arrintan iminka maanta aynu isugu nimid ee dhallinyarta lagu ciidsiinayaa. Ummadduna waxa wanaagsan si midnimadeeda iyo wax wadaqabsigeeda runtii uu kor u kaco, in wixii wanaagsan runtii la isku kaashado xilliyadan iyo maalmahan khayr kalena runtii dadka inta jilicsan runtii la taageero.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.